Soomaaliya waxa ay maraysaa marxalad go'aan qaadasho u baahan, waxaana la joogaa xilli ay taariikhdu qori doonto cidda samaysa mustaqbal wanaagsan iyo cidda horseedda kala fogaansho siyaasadeed. Magaalada Muqdisho waxaa ka socda shir qaran oo ay ka maqan yihiin Puntland iyo Jubbaland iyo mucaaradka ugu xooggan dalka. Shirkan waxa uu noqon karaa waddada xasilloonida ama albaabka burburka cusub. Maxaa laga filan karaa shirkan? Yaa ka dambeeya qorshaha shirkan? Miyay suurtagal tahay doorasho qof iyo cod ah 2026 iyadoo aan lahayn heshiis qaran? Si buuxda u daawo warbixintan, maxaa yeelay waxay kuu furaysaa sir badan oo aan la shaacin. Waxaa ka faa'iidaysan doontaa xog culus, falanqayn dhab ah iyo xogo hoose oo aan laga helin warbaahinta caadi. Shirka wadatashi qaran ee ka socda magaalada Muqdisho waxa uu noqday mid si weyn isha loogu hayo, maadaama uu ku soo beegmay xilli xasaasi ah oo khilaafyo siyaasadeed, kalsooni darro iyo ismaandhaafyo sharciyeed ay ka dhex aloosan yihiin dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada sida Puntland iyo Jubbaland oo si toos ah u diiday ka qaybgalka shirkan. Dowladda federaalka uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadaal dheeri ugu jirta in shirkaasi lagu ansixiyo isbeddelka dastuurka ku-meel gaarka, lana xaqiijiyo in doorasho 2026 lagu qabto hannaan qof iyo cod ah. Balse mucaaradka iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada waxa ay ku eedeeyeen Villa Soomaaliya in ay ka shaqaynayso awood maroorsi iyadoo loo marsiinayo wax kasta oo muhiim ah si aqlabiyad leh loogu muquuniyo cid kastoo aan raacsanayn. Puntland ayaa si cad u sheegtay in aanan wax tixgelin ah ka helin dowladda dhexe, iyadoo Jubbaland iyaduna cabasho u gudbisay beesha caalamka, kuna eedeysay in dowladda hareermarayso heshiisyada siyaasadeed ee lagu wada socon karo. Dhanka mucaaradka, siyaasiyiin miisaan leh sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kaleeto Maxamed Xuseen Roble ayaa lagu eedeeyey in laga mamnuucay madasha, taasi oo shaki gelinaysa hufnaanta iyo daahfurnaanta shirkan. Waxaa intaas dheer, warar hoose oo laga helay xubno ka tirsan guddi hoosaadyada ayaa tilmaamaya in go'aanadan ugu waaweyn horey loo sii dejiyey, taasi oo keenaysa in la tuhmo in shirkan uu yahay mid dhowr qof ku tashadeen oo aysan shacabka Soomaaliyeed iyo maamul goboleedyada qayb ka ahayn. Beesha caalamka, gaar ahaan Midowga Yurub, Mareykanka iyo Qaramada Midoobay ayaa cadaadis ku saaraya Villa Soomaaliya in la ballaariyo wadatashiga si looga fogaado khilaaf hor leh oo dalka dib u celin kara marxalad qalafsan. Haddii aan la helin xal siyaasadeed oo loo dhan yahay, waxaa suuragal ah in shirkan Muqdisho uu noqdo mid sii kala fogeeya dhinacyada dalka, abuurana qalqal sharciyeed oo ka dhasha ansixinta dastuurka aan loo dhammayn, kana dhigo doorashada 2026 mid muran culus dhalisa. Qodobada looga hadlayo sida garsoorka, dastuurka iyo doorashooyinka ayaa noqon kara furayaal iftiin ah ama mugdi ah, waxaana taasi ku xidhnaan doontaa sida Villa Soomaaliya u maareyso mowjadaha mucaaradka iyo midda goboleedyada iska soo taraysa. Inkastoo dowladda federaalka ay sheegtay in shirku yahay mid lagu xoojinayo nidaamka federaalka iyo dardargelinta doorasho qof iyo cod ah, haddana xogaha laga helayo xubnaha ka tirsan guddiyada dastuurka iyo la taliyayaasha siyaasadeed ee Villa Soomaaliya ayaa muujinaya in shirkani si gaar ah loogu wajahayo laba ujeedo oo xasaasi ah. Kow, in Villa Soomaaliya ay ku meelmarsato qodobo culus oo lagu xakameyn karo awoodaha maamul goboleedyada si ay u yaraato awoodda ay u leeyihiin inay diidaan awaamirta dowladda dhexe. Labo, in la xoojiyo saldhig sharciyeed ee doorasho qof iyo cod ah iyadoo aan la helin taageero siyaasadeed oo buuxda. Qorshahan ayaa la sheegayaa in uu salka ku hayo qorshe Villa Soomaaliya ugu gol leedahay in 2026 laga dhigo doorashooyin hal qof iyo hal cod ah oo ay si buuxda u maamusho guddiyada heer federaal ah, iyadoo meesha laga saarayo saamiga dowlad goboleedyada ee ku jiray maamulkii hore ee doorashooyinka, sida guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee 2021 iyo 2022. Dhanka kale, warar xog ogaal ayaa sheegaya in xildhibaano iyo wasiirro mucaarad ay si gaar ah loogu wargeliyey in aysan ka hadli karin shirka ama saxaafadda hortooda u muujin karin aragti ku duwan tii Villa Soomaaliya, iyadoo laga cabsi qabo in laga hor yimaado qorshaha dastuurka. Tusaale ahaan, xubno ka tirsan Golaha Shacabka ayaa loo diiday inay si rasmi uga hadlaan shirka, inkastoo qaar ka mid ah ay warbaahinta gudaha u xaqiijiyeen in shirkan loo qoondeeyey in lagu matalo hal mowqif oo ah kan Villa Soomaaliya. Waxaa la fahamsan yahay in madaxweynaha uu go'aan ku gaaray in dhammaan dhaliilaha lagu xakameeyo awoodda warbaahinta iyo abaabulada shirarka hooseeya oo keliya, laguna casuumo taageerayaal dowladda u sacabtuma. Waxaa kale oo muhiim ah in la ogaado in mucaaradka Muqdisho ku sugan uu hadda qorsheynayo shir gaar ah oo mucaaradku isugu imaanayaan si ay uga jawaabaan shirka Muqdisho ka socda, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in siyaasiyiinta mucaaradka ay xiriir toos ah la leeyihiin madaxda Puntland iyo Jubbaland si loo dhiso isbahaysi cusub. Tani waxay astaan u tahay kala qaybsanaan siyaasadeed oo sii qoto dheeraysa.
lagana yaabo inay dhaliso laba mowqif oo rasmi ah: mid ay leedahay Villa Soomaaliya oo keligeeda shir furatay, iyo mid mucaarad iyo dowlad goboleed dhisanayaan oo qaadaya mowqif mucaarad adag. Dhanka beesha caalamka, ilo lagu kalsoon yahay oo ka tirsan xarunta UNSOM ee Muqdisho ayaa sheegaya in Qaramada Midoobay ay warqad rasmi ah uga dirtay dowladda federaalka, kuna sheegtay in aysan taageeri doonin wax natiijo ah ka soo baxa shir aan loo dhammayn, iyadoo diiradda lagu saarayo dib u bilaabidda wadahadallo rasmi ah oo ay goobjoog ka tahay beesha caalamka, gaar ahaan IGAD iyo Midowga Afrika. Warqadan oo weli si rasmi ah loo shaacin ayaa si cad u sheegtay in nidaamka federaalku u baahan yahay kalsooni siyaasadeed, ma ahan go'aan hal dhinac oo la marsiiyo madal siyaasadeed. Sidoo kale, waxaa xusid mudan in gudaha Villa Soomaaliya ay ka socdaan khilaafyo hoose oo ku saabsan sida loo wajahayo arrimaha Jubbaland iyo Puntland, iyadoo qaar ka mid ah la taliyayaasha madaxweynaha ay doonayaan inay si xoog ah loo wajaho maamulka Axmed Madoobe, halka kuwa kale ay qabaan in la sameeyo tanaasul si loo ilaaliyo midnimada siyaasadeed ee dowladda. Waxaa la filayaa in toddobaadyada soo socda ay muujin doonaan haddii shirka Muqdisho uu noqon doono mid lagu gaaro is-afgarad siyaasadeed oo dhab ah ama mid horseedi doona mowjado cusub oo muran siyaasadeed oo qarka u saaran in carqaladeeyaan doorashada 2026 iyo dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya. Ka maqnaanshaha Jubbaland iyo Puntland wuxuu si cad u dhaawacayaa shirka iyo kalsoonida laga qabo go'aanada ka soo bixi kara shirka Muqdisho ka socda. Labadan maamul goboleed waa kuwa ugu awoodda badan markii loo eego saameynta siyaasadeed, awoodda ciidan ee xeerarka caalamka, gaar ahaan Puntland oo tan iyo 1998-dii u taagneyd inay aasaas u noqoto nidaamka federaalka Soomaaliya. Puntland waxay sheegtay inaysan ka mid ahayn hay'adaha sharciyeysan ee wax ka beddeli kara dastuurka ku-meel gaarka, maadaama aysan lagu heshiinin wax ka beddelka. Mana jirto cid sharciyad u leh in laga ansixiyo dastuur cusub iyadoo laga tegayo hal dowlad goboleed ama in ka badan. Taasi waxay khatar gelinaysaa in dastuur la'aanta laga dhigo mid sharci darro ah oo aan laga hirgeli karin guud ahaan dalka, taasi oo dhici karta in Jubbaland iyo Puntland mid aysan aqbalin natiijooyinka shirka, uguna dhawaaqayaan inay yihiin maamul gooni ah oo sharciyad aan ku xidhnayn hay'adda dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa kaloo muhiim ah in la ogaado in doorashada 2026 ay noqonayso mid halis u ah inay noqoto sidii midii 2021, 2022 ee la galay muddo kororsi iyo dagaallo hubeysan oo si dirqi ah lagu xaliyey. Haddii hadda la dhiso hannaan doorasho aan loo dhammayn, waxay caqabad ku noqon kartaa in la helo kalsooni shacab Soomaaliyeed oo haddii horeyba uga niyad jabay ballanqaadyadii dowladnimada. Waxaa sidoo kale jirta in cabsi haddii aanan la gaarin heshiis midaysan, laga yaabo in Villa Soomaaliya ay doorashada ku dhawaaqdo iyadoo xitaa aanu sugin oggolaanshaha Golaha Shacabka, taasi oo sababi karta mooshinno, banaanbaxyo, isqabqabsi sharciyeed oo lagu arkay sannadihii hore. Ugu dambeyn, khubarada siyaasadda Soomaaliya waxay rumaysan yihiin haddii Villa Soomaaliya aysan si dhaqsi ah ugu yeerin kulan midaysan oo rasmi ah oo ka qayb galaan dhammaan maamul goboleedyada, mucaaradka iyo ururada bulshada rayidka, shirkan uu Muqdisho noqon doono mid horudhac u ah burbur cusub oo qaab dhismeedka federaalka dib u ruxaya, isla markaana furo albaabka isku dayga ah in la beddelo hab dowlad goboleedka dalka.